Lagu hilmaamsiiyey. Waxaa kaloo meesha kale ku jirtaa oo xadiidka markaa iyada uu tilmaamay, uu ishaarayaa inay habeen ahaan Nabi calayh salatu salaam markaa uusan kasin oo habeenkaas way uusan dhihin. Markaa Nabi Maxamed alayh salatu salaam hadduusan dhihin habeenkaas weyna, cid habeenkaas way dhihi kartona ma jirto. Nabiga waxaa kaloo yidhaahday markaa waan is arkay buu yidhaahday salaadeedii anigoo ku sujuudsan dhooba iyo qoyaan ayaan is arkay buu yidhi. Maalinta ahayd macna waxaa waay wuxuu yidhi ma habeen qoyaan iyo roob jiray ahayd, yacnina ma aha, mana aha Leylatulqadr habeenkeed roobaa da'ah. Dad saasay u fahmeen meeshaas markaa iyada waa fahan qalloocan way ma aho. Nabiga wuxuu yidhahdeen waxaan is arkay, calaamadii ku kasay waxay tahay habeenka waxaan is arkay salaadeedii anoo ku wixiyeysan. Saxaabigana ase markaa wuxuuba kasii qaatay isla habeenkaas, wuxuu yidhi roobaaba da'eyba habeenkaasaanay ahayd, macnaha salaadii nabiga asoo dhooba iyo qoyaankii ay ka muuqato yaan arkay buu yidhi isaga. Markaas sad fiqigaad meeshaas qariinada nabiga alayh salatu salaam uu sheegaayo ayuu isaga kasii dhex qaatay inay habeenkaas ahayd. Wa kaana almasjidu, wuxuu yidhi, famadarat isamaau, samadii baa madareysay tilka leyla. Wa kaana almasjidu calaa cariishin, masaajidkana cariish buu ahaa. Fawaqafa almasjidu, masaajid waa daroorimay. Faabsarat caynaaya rasuula allahi sala allahu alay wasalam, labadeydii indhood waxay arkeen nabiga Ilaahay sala allahu calayh wasalam, walxaal calaa jabhatihi atharulmaa, wejigiisana markaa uu ku sugan yahay dhooba iyo biyo, min subxi 21, muxuu ahaa habeenka 21aad salaadeedii buu yidhi. Marka tobanka dambe inuu nabiga tobanka dhex ictikaafi jiray asoo habeenkaas doonaayo waa jirtay. Ka dambena waa ka guuray oo wuxuu u guuray tobanka dhexe wey, tobanka dambe aan ujeedaa, tobanka dambe ayuu u guuray. Marka horena wuxuu raadinay Leylatulqadr. Leylatulqadr hadduu helayna oo meeshay ku jirta ogaaday, markaa wax kale oo markaas loo sii ictikaafay tobankaas kale markaa ma sii jiro, oo haddii raadin ay noqoto waa iska ictikaafi karaa, laakiin habeen ahaan dalabka habeenka la doonaayo wuxuu ku jiraa Leylatulqadr. Bar waxaa ku fiicanba Ramadaankii oo idilba muxuu ahaa inaad dadaasho. Xadiidka marka wuxuu tusinayaa, wuxuuna uu daliil u yahay dad qaar oo daliishanaayo Leylatulqadarka inay tahay 21-ga. Xadiid waxaa kaloo tusinaya cashr alawaakhir inay ku jirto Leylatulqadarka, welina tirada isdheer aad ay u adag tahay. Waxaa kaloo xadiidkana tusinayaa riyada xaq inay tahay, welina ru'ya alambiyaa calayhi salaatu wasalaam inay xaq tahay ayuuna sii tusinayaa. Waxaa kalouna tusiyey Nabi Maxamed calayhi salatu salaam masaajidkiisii waqtiguu joogay siduu ahaa, saqfigiisii iyo muxuu ahaaye xiitaankiisii iyo tiirashiisii, waxyaalahaasu markaa sii tilmaamay xadiidka wey. Marka in lagu dadaalo Leylatulqadarka tobankaa dhexe, tobanka dambe, tirada is dheer, habeen leyla ixdaa muxuu ahaa 21, 23, 25 ilaa 27, 29, tiradaa is dheer in laga raadiyo yaa xadiidka markaa uu na tusaaya weeyaan. Baabulictikaaf, ictikaafkii buu baab u yahay. Ictikaaf luuqada waxaa la yidhaahdaa luzuumu shay wa xabsu nafsi calayh, shay oo la laazimo naftana lagu dul xabiso. Ilahayna Qur-aan wuxuu yidhi yackufuuna calaa asnaamin lahum, waxaana laga wadaa waxay laazimayaan ku dulnagaanayaan asnaamtii ay caawudayeen. Sharcigana waxaa laga wadaa almuqaam fi lmasjid min shaksin maksuusin calaa sifatin maksuusa lidaacati illaah, qofkii oo macnaha ku xasilo masaajidka sifo maksuusa gooni si gooni ugu xasiso cibaado ah, daaca Ilaahay uu doonaayo, taas markaa ayaa la yidhahda. Qof masaajid ka bixin oo meesha uu joogo oo adkaar akhris iyo Qur-aan akhris iyo wanaag iyo khayr meesha uu dhex jiro, taakaa marka ictikaaf la yidhaahdaa. Culimmadana way ku ijmaaceen ictikaafka mashruuciyadiisa, welina inuusan waajib ahayn ay isla wada ogol yihiin. Xikmad ay fara badan iyo faa'iido fara badanna way ku jirtaa, oo macnaha Ibnulqayim fi lhadi saare uu ku sheegay, oo kow ay ka tahay qalbiga ku wanaagsanaanaya, ku toosaya qofka markaa wuxuu ku mashquulsanaanaya cibaadadii Alle, waxyaalaha adduunyada iyo waxaasaa qalbigiisa ka baxaya, mamacaanka adduunyada iyo qalbigiisa ku weynaya marka ka yaraanaya, faa'iido fara badan oo cibaadadii uu helaya. Hadduu welina khaasatan Ramadaan ay tahay oo cashrul awaakhir ay tahay, wuxuu sii inuu haleelo ay u dhow dahay habeenkaa la yidhaahdo Leylatulqadarka, adi wanaag fara badan iyo khayr fara badanna meesha iyada waxaa waay waa ku jiraa wey.
Waxaa kale oo markaa muxuu ahaay ka hadlaanaa ictikaafkaas waxaa loo shardinayaa, muxuu ahaay, Ramadaan inuu qofkii sooman yahay, inuu sooneen. Manaa taas ay masale kale noo imaan doonto weeyaan. Waxay markaa siyaamka iyay u shardinayaan ictikaafka. Ictikaaf waxay yidhahdeen waxaa loo shardinayaa ictikaaf. Ictikaafkaas macnaha waxaa waaye ictikaafka marka la ictikaafa inuu qofkii maalintii uu sooman yahay ayaa loo shardinaya. Oo masalada marka waa masale khilaafi ah. Culummada intooda kale uma shardiyaano. Waxa u shardinayana waxaa waaye waa Xanafiyada iyo Maalikiyada, ayaga kuwaas ay u shardinayan. Kuwa kale waxay leeyihiin lisixati alictikaaf, waa iska ictikaafay biduuni siyaamin, oo markaa waxaynay markaa daliishanayiin ictikaafka inuu macnaha biduuni soon la'aan inuu wixii suurogeli karo. Oo waxay yidhaahdeen markaa riwaayad noo imaan doonto oo tusinayso ictikaafka yactakifu leylatan aw yowman khilaaf ka jiro iyo manshaeeda iyo khilaafka masaladana halkaas uu ku saabsan yahay. Waxay yidhahdeen markaa haddii la yidhaahdo leyla, haddii la yidhaahdo marka shardi ma aha ictikaafka inay muxuu ahaa soon loo shardiyo. Marka qaasashada ka baxeen. Kuwa kale waxay yidhahdeen maya, leylada waxaa laga wadaa yowman wa leyla iswataan ayaa laga wadaayo, waxaa shardi ictikaaf ayaa shardi. Waa Maalikiyada iyo Xanafiyada. Kuwa kalena markaas masalada ictikaaf saas igama qabaano. Alxadiidu thalith bacda almi'atayn, xadiidka muxuu ahaa 200 iyo xadiiska saddexaad 200 gadaashooda. Can Caaisha radi allahu canha rasul sl kana yactakif fi cashri awaakhir min Ramadaan xata tawafaahu allahu tacaala, uma actakafa azwaajuhu min bacdih. Wa fii lafdin kana rasul lahi sal allah alay slam ictakafa fi kuli Ramadaan, faida sala alghadaata jaءa makaanahu aladi ictakafa fiih. Caaisha waxay leedahay nabig alayh salatu salaam kaana yactakif fi lcashri alawaakhir, 10-ka dhexe ayuu ictikaafi jiray min Ramadaan, xataa tawafaahu llahu tacala, ila Ilahay ka oofsado, uma ictakafa azwaajuhu min bacdihi, dumarkiisaa ka daba haddana ictikaafeen. Lafdi kalena wuxuu ahaa kaana rasul lahi sala allahu alay wasalam nabi ilah ictakifu, wuxuu ictikaaf fi kuli Ramadaan, Ramadaan oo ictikaafayay. Faidaa salla, macnaha fi Ramadaan kasta ictikaaf uu ka gala wey, macnaha kudigiisu wada galay ma aha, Ramadaan uu ictikaaf ka taga ma jirin wey. Faidaa salla alghadaata, markuu salaada tukado, jaaa makaanahu aladii ictakafa fiihi, meesha ku ictikaafa ayuu imaan jiray. Oo macnaa xadiidku wuxuu tusinayaa nabiga alayh salatu salam cashr awaakhir ictikaafay asagoo leylatulqadar raadinaayo. Ka dambe wuu ogaaday oo loo sheegayna uu 10-ka dambe uun ka raadinaya, ila habeen mucayana looma sheegine. Dumarkiisana ooga sii dambeeyeen oo arrintaas sii wadeen ummahaat almu'miniinka. Ma arrin la nasakhay inayna ahayn ay midda iyadana ku tusinaysa. Salaad subax markuu tukadana meesha ku ictikaafa ayuu geli jiray, qol yaroo u samaysnaa. Haddii meeshaad markaa wuxuu ahaa masaajid ciriiri ay keenaynina, qof inuu meel ka yar samayso, meesha uu isku xabiso way fiican tahay, daraase iyo khayr iyo wanaag uu soo bixi karaa, laakiin waxyaalaha sheekooyin kale, mashquulaha kale inuu usoo baxona lama ogolo. Xadiid marka waxaan ka qaadanay mashruuciyat alictikaaf iyo inay tahay sunnadii nabiga alayh salatu salaam, uuna ku dadaali jiray, laguna dadaalo. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa faa'iidadiisa maarta ay leedahay waxay tahay qofka adduunyada ka go'aya, Rabbi la hadalkiisa uu munaajaadkiisa uu ku macaansanaya, khawaadirtiisii waxyaalihiisa oo idila cibaadadii Alla u baraxtirmaya. Waxaa kaloon ka qaaday ictikaafka nabi alayh salatu salaam waa sunnadiisa wey. Ictikaafka waa sunnadii nabiga alayh salatu salaam fi lcashri alawaakhir min Ramadaan. Sababta ay tahayna waxaa habeenihii loogu rajo badan leylatulqadarka in la heleelo laga yaabo markaadoo masaajid ku jirto, Qur'aan akhrinayso, ictikaafsan, ku mashquulsan, leylatulqadarka marka iyada ku imaato. Ictikaafkana waa sunna joogta, lama nasakhin. Qofkana wuxuu gelayaa subaxa salaada 21aad salaadeedii ayuu meesha iyada ku xaroonayaa, ama meel ha samaysto ama masaajid iskaga dhex jiro. Taas markaas ayuu bilaabanaysaa. Ictikaafkana maqsadkiisu wuxuu yahay qofka inuu masaajidka ku jiro, uu ka dheeraado jimaac iyo dawaacidiisii, iyo inuu masaajid likhayri xaaje la'aan ka baxo, acmaal addunya inuu ka dheeraado iyo waxyaalaha dhibaatada keen karo, xataa ganacsiga, waxyaalahaasoo idil kuddi si ahaan si guud inuu oga dheeraado, ka fogaado, holahaas uusan dhexgelin yaa qofka marka iyada la rabaa. Marka wuxuuna ku ictikaafaya masaajid jamaaco lagu tukanaayo. Ilaa saddex qool ayaa masaladaa ku jirtaa. Qaarkood waxay yidhahdeen muxuu ahaa Masjid Alxaraam iyo Masjid Alnebi, Masjid Alaqsa, intaas ama ictikaaf uu ka suurageli karaa, meel kale uu ka suurageli karo ictikaaf maba jiroba, oo masaajidka loo ictikaafi karo. Qaarkoodna waxay yidhahdeen sida wuxuu badan waaye Masjid Uljamaaca, masaajid jumco lagu tukanayo oo jamaacada, masaajid weyn oo jamaaco lagu tukado oo jumcada jamaacaadka laga ogaayo iyay muxuu ahaay yaa lagu ictikaafaya. Qaarna fi kulli masjid, masjid kastaaba. Masalada markaa ilaa aqwaashaasna way ku jirtaa. Sida u xoog badanna waxaa waaye masaajid jimco lagu tukanaayo inuu markaa iyada kaa iyade uu u xoog badan yahay. Alxadiid araabic bacda almi'atayn, Xadiidka muxuu ahaa ee afaraad 200 kadib, can Caaisha radi Allahu canha annaha kaanat turajilu nabiya sala Allahu calayh wasalam wahiya xaa'id wahuwa muctakifun fi lmasjid wahiya fii xujratiha yunaawiluhaa ra'sah. Wa fii riwaayatin wa kana laa yadkhulu lbeyta ila lixaajati alinsaan. Wa fii riwaayatin can nafsiha qaalat in kuntu la adkhulu lbeyta lixaajatin walmariid fiihi fama as'alu canhu ila wa ana maara. Atarjiil tasriixu shacr. Caaisha radi Allahu canha wa ardaaha waxay leedahay nabiga calayh salaatu salaam, Caasho waxay ahayd tii nabiga calayh salaatu salaam u shanleyso oo nabiga calayh salaatu salaam yay tinta u shanleyn jirtay iyadoo dhiiggii dumarku dhacaya qabto wey. Walxaal waa muctakifun fi lmasjid, nabigana masaajid uu ku ictikaafsan yahay, uu masaajid ku jiro wey. Wahiya fii xujratiha, iyadana waxay ku jirtaa qolkeedii oo masaajidka ku dheganaa. Yunaawiluhaa ra'sahu, madaxa ayuu la laaci jiray, markaasay timaha u shanlaynaysa. Iyadana gurigeeday ku jirtaa, nabigana masaajidkuu ku jiraa. Wa fii riwaayatin wa kaana laa yadkhulu lbeyta, guriga muusan geli jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa lixaajati alinsaan, waxyaalaha dadka uu u galo xaajatulinsaanba inuu u galo mooyaan, xaaja cuntadii iyo cabitaankii iyo musquul iyo waxsaas iyo qabeys iyo waxsaas inuu u tago mooyaan, nin iska tagayo mase ahayn wey. Wa fii riwaayatin can nafsihaa, nafteeda qaalad waxay tidhaahday in kuntu waxaan aha la adkhulu lbeyta, guriga mid gasho, lixaajatin danaan u geli jiri, walmariidu fiihi, qof xanuunsanna guriguu ku sugan yahay, famaa as'alu canhu, maanan weydin jirin waxyu xaalkiisa siduu yahay, ilaa wa ana maaratun, anigoo socda amaan weydin jiro xaalkaada suu yahay, waana kasii socon jire, maana ku mashquul jirinoo hoolahaas kale mashquulka kale qofka.